Waxaa guud ahaan Galmudug saakay looga fadhiistay imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka 12aad ee dugsiga sare ee Form 4, kaasi oo ay qaadayso Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Sanadkan waxaa magaalada Gaalkacyo u fadhiisatay arday gaaraysa 1000 arday oo qeyb ka ah 35,000 oo arday, kuwaas oo si wada jira maanta dalka ugu gelaya imtixaanka. Imtixaanka shahaadiga ah oo ay qaadayso Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya waxaa daahfurkiisa ka qayb galay maamulka degmada Gaalkacyo, guddoonka waxbarashada gobolka Mudug, agaasimayaal iyo kormeerayaal ka tirsan Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare heer federaal iyo heer dowlad goboleed, ayagoona si wada jira ugu rajeeyey guulo waaweyn. Waxaana ugu horeyntii warbaahinta Somali Cable TV la hadlay duqa degmada Gaalkacyo, Cabdiraxmaan Sheekh Xasan.
Imtixaan waa midka aakhiro weeye, adduunyada wax fudud wey. Sidaa talada ku darsada. Imtixaan waa midka aakhiro, adduunyada mid fudud weeye. Ilmihiisaa ka walwalayseen kan xanuun intee leeg badan ku hayay, aakhirada sisee u walwalaysaan? Maalintaa dhimanaysid iyo xisaabta kaa horaysa intee is weydiinaysa, inteese ka walwalaysaan? Xisaabka loo baahan yahay halkaa weeye. Midaana Ilaahay waxaan ka rajaynaa siday saaxiibada u sheegeen ay kula dardaarmeen. Waan ka mahad celinaya wasaaradda heer state iyo heer federaal, runtii didaalka iyo wakhtiga la geliyey, macallimiintii, waalidiintii, maamulayaashii, dhammaan ardadan juhdi soo gelay. Waxaa le waa mahadsantihiin. Runtii farxad weyna gooniya ii tahay aniga saaka gabadhayda ka mid ah inta qalin jabinaysa. Ardadoo dhanna waa runtii oo ardadaydii, wiilasheydii iyo gabdhahaygii. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan rabnaa inaan idhaahno Ilaahay ha idiin fududeeya exaamka.
Dhanka kale, gudoomiyaha waxbarashada gobolka Mudug, Axmed Qoodeeye, oo isaguna warbaahinta la hadlay ayaa islamarkaasina ka warbixiyey imtixaankan.
Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, gobolka Mudug ilaa arday 1000 gaaraysa ayaa magaaladan maantay lagu furayaa inay galaan imtixaankooda sana dugsiyeedka 2023-da 24-ta. Ilaahay ayaa mahad iska leh. Intaas waa intii warbixinta. Ardada waxaa laga rabaa oo rabaa maanta inaan halkaan uga caddeeyo inaad ilaalisaan yacni sharuudaha imtixaanka, oo qof walba roll numberkiisa ilaashado, qofba qofka kale ilaaliyo, kursigaa ku fadhida inaa ilaalisid, miiska inaa ilaalisid, shaqada lagu hayo inaa ilaalisid, shaqaalaha kuu shaqaynaya inaa ixtiraamtid, hab maamuuska xarunta aad ku gelaysid inaad yacni ilaalisid, markaa baxaysid, markaa soo gelaysid, inaad u ekaatid arday, inaad u ekaatid wey. Haddaada arday u ekaan, yacni waxaa meeshaas ka baxaysa ardanimadaada, imtixaankaaguna dhib baa ku imaan kara. Waxaan kaloo rabaa inaan ii sheego, sanadba sanad imtixaanku sharuudo gooniya ayuu wataa. Maanta wuxuu wataa, waxaa arki jirta ninku telefoon laynku qabsado, ballaanka laynii saaro, layna dhibaateeyo. Maanta waa ka fudud yahay intii hore, waa laynii soo qafiifiyey. Maxaa laynkugu soo qafiifiyey? Qofkii mobile lagu arko roll numberkiisa bisaa la qoraa bes, maadadaasna ma lihid. Hadhow layma sheegin, layma hoosin ha dhihinina. Hadhow waa laga nala ka qariya ha dhihinina. Hadhow waalidiintu arday baa laga kansala maadada ha dhihinina. Mas-uuliyaddaasna adaa qaadanaya, codna ma kula qaadan mayso. Sababtu waxay tahay 12 sano waxaa ku qoran galaaska 12aad ayaa wax lagu barahay. Haddaa waddada dhinac ka soo martay aday ku taallaa, laakiin 12-kaa sanaa loogu talagalay ardayga in wax la baro. 20 arday oo isku fasalka ku jiro oo 12 sano wax la soo barahayey inay telefoon soo qaataan, macnaheedu waxay laag tahay, waxay caddaynaysaa inuu ceebaynhayo ardaygaas macallinkiisii, maamulkiisii, iskuulkiisii inuu ceebaynayo.
Kaafiin Maxamed Cabdi, warbaahinta Somali Cable TV, Gaalkacyo.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.